Caawa howshu waa culus tahay markaaad fiiriso sida xaalka gobolka Bariga Dhexe uu yahay. Mujtaba Khamenei oo muddo dheer laga la'aa warbaahinta, hadda qaar ka mid ah warbaahinta kala duwan ee dalka Iiraan ayaa ka soo bandhigaysa muuqaalo cusub oo la xiriira noloshiisa iyo weliba isagoo shaqadiisa wata. Ninkan markii la doortay kadib, muuqaal ilbiriqsiyo socda ayaa la helay isagoo goob aad mooda inuu tacliin aqooneed ku bixinayo fadhiya, laakiin isla markiiba waxa uu qaaday isbedello waaweyn, isagoo ciidamadii iyo weliba taliyaashii kala bedelay, xilal amnina magacaabay. Tani waxaa lagu tilmaamay xilligaasi inay tahay dhoolatus iyo diyaargarow dagaal, iyo in Mujtaba uu leeyahay dowladda Iiraan waa aarsanaysaa, mana ka baqayso dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu samaynayo. Haddaba fariinta soo muuqashadiisa caawa sidee loo muujinayaa? Faaqidaad gaara ayaynu ku samaynaynaa, khiyaaray. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu isku diyaarinayaa dagaal cidiya ku dirir ah marka la fiiriyo xaalka hadda uu ku sugan yahay wadanka Iiraan. Dagaal la xiriira go'doomin dhuleed, mid careed iyo mid badeed ayuu ku dhaqaaqayaa, isagoo Qaalibaaf uu leeyahay Trump innaga ayaa sandullaynayna oo maaha wixiisa wax weyn soo kordhin kara. Haddaba sidee loo macnaynayaa tillaabooyinkan cusub? Waan isla eegi doonaa. Afhayeenka militariga ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna caawa si adag ayay u hadleen. Weliba waxay tilmaameen in Maraykanka ay isaga filan yihiin marka la fiiriyo xaaladda hadda gobolkaasi uu sii marayo. Waa isku biratumasho cusub oo Maraykanka iyo dowladda Iiraan hadda u dhexeeya. Jihada gobolka uu socda ee dagaalkaasi la xiriira ayaan caawa si gooniya muuqaalkan ugu faaqidaynaa khiyaarta ay nala socotaay. Intaa waxaa raaci doona sirdoonka Israa'il ayaa isku dhex yaacsan caawa, iyagoo ka baqaya ciidamada wadanka Turkiga inay qaadaan weerar cusub oo ka dhici karaya aagga Golan iyo weliba xeebaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Muxuu sheegay sarkaal cusub oo caawa ka soo muuqday warbaahinta oo horey uga tirsanaa sirdoonka nidaamka Israel, xilli gobolka Bariga Dhexe caawa xiisadiisa la leeyahay waa culus tahay, islamarkaana dhinacyada Tehraan iyo Washington midba midka kale uu samaynayo sidii uu uga hortegi lahaa? Haddana mar kale warbaahinta Iiraan ayaa soo dusisay muuqaal Mujtaba Khamenei la xidhiidha, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay fariin cusub oo Trump loo dirayo oo la leeyahay ninkii Khamenei ahaa howshiisa ayuu iska wataa, si kastood u hanjabtay isaga marbaa sawirkiisa lasoo bandhigayaa iyo muuqaalkiisa, kadibna isbedello waaweyn ayay ku dhaqaaqaysaa Tehraan. Warbaahinta Iiraan ayaa baahisay muuqaal cusub oo aan la shaacin wakhtiga la duubay, kaasoo lagu arkay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei isagoo miis hor fadhiya oo eegaya, baa layidhi, dokumentiyo, islamarkaana u muuqda in uu qof la hadlayo. Muuqaalka ayaa markii ugu horreysay waxaa baahisay warbaahinta Iiraan ee la yidhaahdo Rogna, waxaana warbaahinta kale ay ku tilmaameen in uu u baahan yahay muuqaalkan kayd horey loo duubay, balse marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa sirdoonka iyo weliba abaabulka ra'yiga bulshada ayaa lagu tilmaamayaa muuqaalkan inuu noqday mid hadalhayn weyn abuuraya. Mujtaba Khamenei ayaa si joogto ah aan uga soo muuqan fagaaraha tan iyo markii uu xilka hogaamiyaha sare kala wareegay aabihii oo dhintay horaantii bishii Maarso 28-kii Febraayo, kadib markii ay duqeeyeen goobtii uu ku shaqaynaya ciidamada isgarabsanaya Maraykanka iyo kuwa Iiraan, aan idhaahda Israel, oo doonaya nidaamka kacaanka Islaamiga ee Iiraan in ay majaraxaabiyaan. Muuqaalkan cusub ayaa kusoo beegmay iyadoo horaantii bishan warbaahinta rasmiga Iiraan ay baahisay muuqaal kale oo aan taariikhdiisa la shaacin, kaasoo Mujtaba la arkay isagoo cashir diini ah u jeedinaya koox rag ah. Wararka ayaa tilmaamay in muuqaalkaasi laga yaabo in la duubay ka hor inta aanu dagaalku qarxin, baa layidhi, sida dooda warbaahinta reer galbeedku ay u dhigayaan. Maqnaashaha joogtada ah ee Mujtaba Khamenei ee munaasabadda dadweynaha ayaa dhaliyay su'aalo iyo saadaal ku saabsan xaaladiisa caafimaad iyo jireed awgeed. Warar hore ayaa sheegayay in laga yaabo inuu dhaawac ka soo gaaray weeraradii Maraykanka iyo markii la dilay aabihii, iyadoo aan si madax bannaan arrintaasi loo xaqiijin. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in sababta ugu weyn ee Mujtaba uu si joogta ugu soo muuqan uu yahay arrimo amni oo isaga xaaladiisa la ilaalinayo. Muuqaalka cusub oo aan la ogeyn goorta iyo goobta saxda ah ee lagu duubay, sidaasi darteed looma qaadan kara, baa layidhi, cadeymo rasmi ah.
Inkasta oo laga baqayo in ay tahay dhoolato siyaasadeed oo weyn oo dowladdaasi Iiraan ay soo bandhigayso xilli xaaladda gobolku ay iminka taagan tahay meel kulul. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku jira dagaal cidiya ku diriris ah, kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabooyin suuragal ah inuu sameeyo saacadaha soo socda oo la xiriira in dalka Iiraan xitaa uu kusoo rogo go'doomin dhinaca dhulka iyo cirka ah, iyadoo horey go'doomintii badda ay u taagnayd. Hase haatee, dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay taasi inay tahay dhagar uu ku fashilmi doono, sida ay doodooda caawa u dhigayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday in Washington ay sii adkeynayso cunaqabataynta dhaqaale ee ka dhanka Iiraan, xilli xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent uu sheegay in maamulka Trump uu qorsheynayo tallaabooyin uu ku tilmaamay kuwo aan caadi ahayn, kuwaasi oo la filayo in la dhaqangeliyo toddobaadyada soo socda. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Aqalka Cad uu tan iyo markii uu dagaalku qarxay bishii February uu si weyn usii kordhinayo cunaqabataynta lagu soo rogayo waxyaha gaadiidka badda, tamarta iyo maaliyadda Iiraan, iyadoo sidoo kale Washington ay qaaday tallaabooyin lagu xanibayo isu socodka maraakiibta lala xiriiriya wadanka Iiraan. Wargeyska caanka ee kasoo baxa nidaamka Israel ee Bariga Dhexe ee Jerusalem Post ayaa soo bandhigay dhowr ikhtiyaar uu Trump oo adeegsan kara, baa layidhi, si cadaadis dhaqaale oo majaraxaabiya dowladda Iiraan loogu sameeyo. Kan koowaad waxauu yidhi in la bartilmaameysado kaabayaasha tamarta iyo shidaalka ee wadanka Iiraan ee Shiinaha gacansaarka la leh ee loo yaqaano Teapots. Mid ka mid a tillaabooyinka Washington ay ka fiirsan karayso ayaa ah cunaqabateyn lagu soo rogo warshadaha shidaalka ee gaarka loo leeyahay ee Shiinaha, kuwaasi oo loo yaqaano Teapots. Warshadahan ayaa waxa ay leeyihiin qeyb weyn oo ka mid ah awoodda sifaynta shidaalka ee Shiinaha, halka dalalkaasi uu yahay mid ka mid a iibsadaha ugu weyn ee shidaalka iyo saliidda wadanka Iiraan, halkaasoo loo arka Iiraan inay tahay meesha ay ka dhiman weyso cunaqabataynta Maraykankana ay ka shaqayn kari leedahay, sida ay doodooda u dhigayaan warbaahinta reer galbeedka. Wargeyska Jerusalem Post waxa uu leeyahay in ka badan 80% saliidda Iiraan ayaa lagu dhoofiyaa badda, waxaana qaata Shiinaha, iyadoo warshadaha madaxa bannaan ay qayb ka yihiin ganacsigan muhiimka ah. Taasi waxa ay ka dhigaysaa, baa layidhi, shirkadahaasi bartilmaameedka ugu muhiimsan ee cunaqabataynta dowladda Maraykanku ay samaynayso. Iyo ikhtiyaarka labaad oo ah in la beegsado shakhsiyaad iyo shabakadaha Iiraan si dhaqaalaha wadankaasi salka loogu dhigo. Ikhtiyaarka labaad ee ah Maraykanka inuu sii wado ayaa ah bartilmaameedsiga shakhsiyaadka iyo hay-adaha Iiraan, iyadoo sidoo kale kooxo iyo shirkado ku yaala Shiinaha iyo dalalka Khaliijka, kuwaas oo Washington ay ku eedeysay inay Iiraan ay ka caawinayaan inay ka baxsato cunaqabataynta, baa layidhi. In la kordhiyo cadaadiska dhinaca shidaalka ee wadanka Iiraan saaran. Qorshaha ayaa muujinaya in maamulka Trump uu isku dayayo inuu cadaadiska Iiraan ka dhigo mid ku fidsan shidaalka, kaydadka bangiyada, maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah ee la xiriira Tahraan. Haddii Washington ay dhab ahaantii beegsato warshadaha shidaalka iyo bangiyada Shiinaha, tallaabadaasi waxay kordhin kartaa xiisada Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo markaasi cadaadiska uu ka tallaabaya dhinaca Iiraan. Dhinaca kale, Tahraan ayaa muddo dheer ku tiirsanayd shabakado ganacsi iyo maaliyadeed oo ku yaala dalal kala duwan oo ay uga gudubto cunaqabataynta Maraykanka. Sidaasi darteed, xiisada caawa waa ay ka duwan tahay sidii maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa uu leeyahay: waxaynu leenahay qorshayaal aynu kaga jawaabno tillaabooyin kasta oo gardarro ah oo Washington ay dhankeenna u soo qaado. Waa luuqad adag oo dagaalow caawa mar kale ay ku hadlayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uul sare oo u qaabilsan amniga qaranka iyo weliba la ciyaartanka Maraykanka ee siyaasadda gobolka ayaa sheegay in Tahraan ay diyaar u tahay inay ka jawaabto tallaabooyin ay Washington ka qaadaysa wadankaasi Iiraan. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Muxsin Rida, ayaa sheegay in Iiraan ay bartilmaameysan doonto, baa layidhi, danaha dalalka gobolka haddii ay ku biiraan waxaa Tahraan ay ku tilmaantay dagaalka dhaqaale ee Maraykanka uu ku hayo wadankaasi.
Rida ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka dariska la ah Iiraan iyo wadamada kale ee caalamka in aysan ku biirin tillaabooyinka adyadka ee gardarrada ah ee Maraykanku uu doonayo wadankaasi in uu ku saameeyo. Waxa uu sheegay haddii dalalka gobolka ay Maraykanka kala shaqeeyaan cadaadiska dhaqaale, Iiraan ay u aqoonsan doonto kuwo cadowa, sidaasi darteed ay noqonayaan bartilmaameed sharci ah oo ciidamada ilaalada kacaanku ay weerarayaan. Iiraan oo u hanjabtay inay xanibi doonto shidaalka Khaliijka haddii ay arrimahani sii kordhaan. Rida waxa uu sidoo kale ku hanjabay in ay xiri doonaan Iiraan Gacanka Carabta, islamarkaana ay ku xiran tahay Marinka Hormuz xaaladda hadda taagan ee Washington. Waxa uu sheegay in xaalku aysan Iiraan u ogolaan doonin hal dhibic oo shidaal ah in laga dhoofiyo gobolka, iyadoo digniinta ay ku wajahan tahay wadamada muhiimka waa shidaalka ee laga dhoofiyo ee Khaliijka. Rida ayaa Trump ku eedeeya siyaasado halisa iyo dab uu ku ciyaarayo in uusan hadhow baktiin karin. Mas-uulkan Iiraaniga ayaa Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, ku eedeeyey inuu u dhaqmayo siyaasad aan laga fiirsan, isagoo sheegay tallaabooyinka Washington inay yihiin kuwa qariska tuurnimo ah. Digniinahan iska soo dababaxaya ayaa caawa halis gelinaya amniga gobolka Bariga Dhexe, waxaana laga baqayaa xiisadda in ay kororto oo ay gaarto meel aan laga qaban karin mustaqbalka, sida hadalka soo baxayaba uu tilmaamayo. Ugu dambayntiina, sirdoonka nidaamka Israel ayaa dareemaya isku dhex yaac weyn caawa, iyagoo difaac suuragal ah ay tahay inay ka xirtaan xeebaha nidaamkaasi iyo aagga buuraha Golan oo ay ka haystaan dowladda Syria, xilli dhaqdhaqaaq weyn ay u dhexeeya ciidamada Ankara iyo kuwa Israa'iiliyiinta maalmihii ugu dambeeya laga arkaya gobolkaasi, gaar ahaan aagga wadanka Syria. Mas-uul sare oo sirdoonka Israa'iil ayaa ka digay in Israa'iil ay dhowaan wajahi karayso iskahorimaad militari oo toosa oo ay la galaan ciidamada wadanka Turkiga, gaar ahaan buuraleyda Golan iyo meelaha ka baxsan xeebaha magaalada la yidhaahdo Kaysariya, haddii Tel Aviv aysan si cad u dejin qad cas oo kala xadidaya dhaqdhaqaaqa Ankara ay ka samaynayso halkaasi. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dib loo xasuusanayo warbixintii guddiga Nagel ee sanadkii 2025-kii qiimeyn ay ku sameeyeen miisaaniyadda iyo siyaasadda amniga Israel, islamarkaana ka digtay in Israel ay u baahan tahay inay isu diyaariso suurtagalnimada iskahorimaad toosa oo ay la yeeshaan Turkiga iyo ciidamada Syria ee xulifada ah ee Ankara la soconaya. Warbixinta ayaa hore u sheegtay in khatar ka soo baxaysa Syria ay mustaqbalka bedeli karayso xaaladda jiritaanka nidaamka Israa'iiliyiinta. Weerarkii saldhigga Idlib ku yaalay ee waqooyi galbeed Syria waxa uu abuuray marxalad xasaasi ah oo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe sababaysa, baa layidhi, ku jeeditaan Turkiga uu dagaalku geli karayo. Digniinta ayaa sidoo kale lala xiriirinaya duqeyn cirka ah oo ay Israa'il dhowaan ka fulisay saldhigga diyaaradaha Abu Adahuur oo ku yaala meel ku dhow Idlib oo waqooyiga Syria ah. Sida ay sheegeen ila la soo xigtay warbaahinta Israa'il, Turkiga ayaa halkaasi ka waday dhismaha ama dejinta nidaam raadeer oo ka tirsan difaaca cirka oo awood u yeelan kara saameynta howlgallada wadanka Syria. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in duqeyntu ay ahayd fariin toosa oo loo diray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharac, oo waayadii ugu dambeysa siyaasadoodu ay ahayd kuwa isku cindan. Xiisadda Ankara iyo Tel Aviv ayaa mar kale cirka isku shareeraysa, iyadoo walaaca uu hadda aada u sii kordhayo. Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'il ayaa si weyn u kordhay, iyadoo labada dal ay isku khilaafsan yihiin mustaqbalka Syria iyo qaabka awoodda militariga waddankaasi laga dhigayo. Qaar ka mid a falanqeeyaasha Israa'il ayaa aaminsan joogitaanka militari ee Turkiga ee Syria in mustaqbalka si toosa uu u carqaladayn karo xorriyadda Israa'il ay la leedahay hawada waqooyiga iyo awooddeeda ay ku fuliso weeraro militari. Qoraaga la yidhaahdo David Weinberg ayaa dhankiisa dhaliil adag u jeediyey Erdogan, isagoo ku eedeeyay inuu leeyahay aragti colaadeed oo ku wajahan Israa'il iyo shacabkeeda, islamarkaana uu doonaya, buu yidhi, inuu hogaamiyo isbahaysi Islaami ah oo aada u ballaaran. Si kastaba, eedaynta noocaana waa aragti siyaasadeed uu qorshuhu qabo, waana xaqiiq madax bannaan oo la xaqiijiya, buu yidhi.
Haddii xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Tel Aviv ay sii kororto, Suuriya ayaa noqon karaysa goobta ugu weyn oo labada dhinac ay ku loolamaan, gaar ahaan aagga Golan iyo waqooyiga Syria iyo hawada ku xeeran aaggaasi. Ikhyaarta ay nala socotaay, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay haddii aad halka nala soo gaarteenba. Sidaad la socoteen, dhaqdhaqaaqa gobolka Bariga Dhexe ee caawa xakamaha ayuu jabsaday. Israa'iil iyo Turkidu waa isku baxsanayaan, Iiraanna waa goodinaysaa, Trumpna waxa uu galay dagaal cadiyo ku dirir ah. Haddaba mustaqbalka gobolkan xaggee u socdaa? Mahadsantiin.